Macallin iskuul ayaa lagu soo waramayaa inuu isku dilay deegaan lagu magacaabo Buurane oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dhanka kalena ciidamada dowladda federaalka ay baaritaan xoogan ay ku hayaan oday wiil uu dhalay ku gowracay isla gobolkaasi. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Dhacdadan ayaa timid kadib markii nin ka mid ah dadka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe uu gowracay wiilkiisa oo 7 jir ahaa. Dilka ayaa la sheegay in loo adeegsado toorey, sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadla Shabeelle ayaa ka warbixiyey falkaasi, waxaana uu sheegay in ninka dilka geystay uu ka mid yahay koox diimeedka loo yaqaana Takfiir, kaas oo goobta isaga baxsaday. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidamada amnigu ay sameeyeen howlgal lagu soo qaqabtay ku dhowaad 10 qof.
Wallaahi niyo dalka Soomaaliya, dalkeena Soomaaliya horta qisa aan ka dhicina ka dhacday tuulada Xawaadle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Alxamdulilah, niyo waa wax layaab laa dhacay. Cunug yariis oo sagiira oo 7 jir ah ayaa lagu dilay xalay. Waxaa dilay oo amray qolada takfiirka la yidhaaha aabihiis ah. Dilka waxaa ka dambeeyey aabihii dhalay cunuga. Raashin tacsiyo raashinkeeda soo cunow dhahay, sidaas darteeda u dilow dhahay. Magaalada waa ka baxsaday xal saaka subaxi dowlad ciidamada dowladda raacdeeyeen, magaalada waa ka baxsaday. Badan xabada soo rideen raqaylow la yidhaaha koonfurkeeda waqooyigeeda laga soo qabtay, kadibna waa la keenay laba kale, marka horena afara laga xiray. Saas dadka takfiir waayo, dadka lasoo qabtay takfiir waayo.
Dhinaca kale, wararka ka imaanaya degmada Mahadaay ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay shakhsi ka mid ah dadka deegaankaasi uu isku daldalay duleedka degmadaasi. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Aadan ayaa ahaa 52 jir, waxaana uu bara ka ahaa iskuul hoose dhexe ee deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ilaa iyo hadda lama oga sababta uu isku daldalay macalinkaasi, mana jirto weli wax war ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabeelle oo ku aadan dhacdadaasi, balse dadka deegaanka ee ku dhaqan halkaasi ayaa aad uga murugooday falkan naxtinta leh.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa daahfuray mashruuc wax looga qabanayo biyo fariisidka wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Mahad Mutawakil.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa maanta degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ka dhagax dhigay goob loogu talagalay inay fadhiistaan biyaha, waxaana uu sheegay inay qayb ka tahay qorshaha horumarinta caasimadda. Waxaana uu intaa ku daray in muhiim ay tahay in xilligan aysan dhicin in Muqdisho ay biyo fadhiistaan xilliyada ay da'ayaan roobka, gaar ahaan waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay guddoomiye Yariisow in markii ay la kulmeen bulshada degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ay sheegeen in xilligan ay muhiim ay tahay waxyaabaha loo qabanayo inay maamulka gobolka Banaadir ka bilaabo in degmada Boondheere ee gobolka Banaadir laga waayo goobo gaar ah oo ay biyaha fadhiistaan. Waxaana uu sheegay inay ku dhib qabeen goobaha badan oo ay biyaha fadhiistaan oo ku yaala degmada Boondheere, balse maamulka gobolka Banaadir hadda oo uu sameeyey goob gaar ah.
Waxaa halkan u joogna waxay tahay dhagax dhigga goobtan biyo fadhiisadka ah ee degmada Boondheere oo runtii dhib weyn muxuu ahaa halkan uu ka jiray markuu roobka da'ana xaafadahan oo dhan ee biyihii qaadi jireen. Annaga qorshahan wuxuu yahay in si kumeel gaara hadda loo dayactiro, loo qodo si roobabka soo socda aysan guryihii waxyeello u geysan. Annaga waxaan nahay maamulkii shacabka, shacabka waxyaalihii u dan ahna inaan u istaagno waa howlaha aan u joogno. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha iyo shacabka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmihii dambe Muqdisho ka waday qorshe lagu dayactirayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo goobaha ay biyaha fadhiistaan. Waxaana maamulka gobolka Banaadir oo uu sheegay in hadda diyaariyeen daraasad dheer oo la xiriirta in Muqdisho ay yeelato goobo gaar ah oo biyaha fadhiista.
Mas-uul sare oo ka tirsanaa maamulka deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa maanta ka badbaaday qarax miino oo ka dhacay duleedka caasimadda. Sida warbixinta warkan uu ku eegayo waryaheena Cabdulaahi Ismaan Cadaani.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax xoogan oo barqanimadii maanta ka dhacay deegaanka Garas Baaley ee duleedka koonfureed ee magaalada tan Muqdisho. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa la sheegay in lala eegtay gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee maamulka deegaankaasi, walow uu ka badbaaday qaraxaasi. Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo ah mas-uulka lala bartilmaamay sida qaraxan ayaa Shabeelle uga warbixiyey dhacdadaasi, waxna uu tilmaamay in miinadu ay haleeshay gaarigiisa uu burbur xoogan ka soo gaaray. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray.
Inay ku dhaawacmeen qaraxaasi ilaa iyo afar qof oo shacab ahaa oo kaag dhowaa meesha uu qaraxu ka dhacay.
Waxay wax u dhaceen iyo qarax ayaa nolol ku beegsaday, ma garat. Alxamdulilah, Ilaahay waxba nama gaarsiin, laakiin dad Soomaaliyeed ee shacab ah ayaa meesha ku maaragtay wax ku yeeloobay, ma garat.
Haye.
Dhagarqabayaashii hadda Ilaahay annaga waa naga badbaadiyey. Qaraxa annaga ayay nala beegsanayeen, annagana Ilaahay waxba nama gaarsiin, adeer.
Haye, maxaa marka ciidamadii kula socday iyo shacabkii maxaa soo gaaray?
Aniga ciidamadii ila socday waxba ma gaarin. Gaariga ayaa muraayadaha waxa yar, labada muraayadoo dambe ayaa wax ka gaareen. Ciidamadu waa nabad qabaan iyo anigu gaarigaan ku wada jirnay, laakiin dad Soomaaliyeed ee shacab ah oo waddada marayey ayay mar walba dadka shacabka unbay beegsadaan. Marka dadkaa unbaa wax gaareen, ilaa afar qofood intaan hubo oo dhaawaca waa jiraan, ma garat. Iyo dhimasho ilaa hadda maanan arag, dhimasho maanan arag, laakiin dhaawaca ayaan hubaa. Dhimasho maanan arag, laakiin dhaawac ayaan hubaa, ma garat. Qaraxu waa Tireediso iyo Weydow inta udhaxaysa weeye.
Ma jirto ilaa iyo hadda sheegatay mas-uuliyadda qaraxan, balse Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka fuliya gudaha iyo daafaha magaalada Muqdisho.
Xaaladda magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, bartamaha dalka Soomaaliya, ayaa lagu soo waramayaa inay caadi ku soo noqotay kadib markii xalay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ay la wareegeen gacan ku haynta magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayaa waryaheena Ismaaciil Turki.
Ciidamada nabad sugidda qaranka kuwooda ku sugan dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay la wareegay xarunta madaxtooyadaasi oo horay ay ugu sugnaayeen maleeshiya beeleed. Guddoomiyaha degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho, ayaa ka warbixiyey la wareegitaanka madaxtooyada, isagoona sheegay in ciidamada la wareegay ay yihiin kuwii horay ugu sugnaa. Waxa uu sheegay in madaxtooyada ay dayaceen mas-uuliyiintii ku sugneed, kuwa oo maalin cad isaga baxay. Waxa uu tilmaamay in arrintaasi markii ay dhacday ay soo badatay xabado ay si micno daraah u ridayeen maleeshiyaadkii ku sugnaa madaxtooyada Galmudug oo cabashadooda ay ku badatay maamulka degmada. Waa uu sii hadlay guddoomiyaha, waxaana uu hoosta ka xariiqay iyadoo dhibaatadaasi laga duulaya ay yeesheen kulan wadatashi ah, islamarkaasina laga talageliyey waxgaradka ku nool magaalada iyo dhammaan mas-uuliyiinta ku sugan dowlad goboleedka Galmudug, ayna go'aan ku gaareen in ciidamada nabad sugidda qaranka lagu wareejiyo madaxtooyada Galmudug.
Horta meeshan dee cid murmaysahay ma jirto. Madaxtooyadan ciidanka la wareega waa ciidankii markii hore oo madaxtooyada Galmudug deganaa jirtay joogay. Markii Galmudugna ay si aan mas-uuliyada ku dheehnayn ay madaxtooyada inta uga tagtay iyadoo albaabiyadu furan yihiin, kabacdi annagaa joognay oo ciidan aan geynay. Markaan geynana ciidanka ciidan kale oo iyaguna habeeleed iska ku soo aruuray. Markay meeshii ay xabadarid iyo magaalada bartankeeda ku taalla ay ka day waayeenna, maamulka degmada iyo odayaalka deegaanka iyo mas-uuliyiinta reer Galmudug deegaanka ku sugan aan go'aanan gaarnay in madaxtooyada lagu wareejiyo ciidanka NISA ee dowladda federaalka. Sidaas aanan ugu wareejinay. Markii la wareejinayana wax dhibi kama dhicin oo ciidanka qaybta anagu aan gelina annagaa ka bixinay. Qaybtii kale markay ciidamada soo daateen ay ka carareen. Wax dhibahoo ka jira iyo wax shaqaaqa iyo wax sor fadhiya iyo wax isbedela midna ka jirahay ma jiraan. Qofkii qofba wuxuu jecel yihi midlaa idaacadaha ka sheegaya, laakiin Cadaado ila xogaalaya qof kastaaba laga wareysan karaa inaan xitaa wax haba yaraata isbedelaya dhinacna uusan ka jirin. Madaxtooyadana iyo wareejinteeduna sidaasay ahayd.
Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya inay wax ka qabtaan xaaladaha dalka ka jira, haddii ay ahaan lahayd xag amni iyo xagga horumarka, maadaama iyaga ay u dhaarteen mas-uuliyadda.
Horta hal arrin, dowladda federaalka de waxaan ujeedinaya dalka Soomaaliya mas-uul ka yihiin, ama dowlad goboleed ha ahaato ama midaan dowlad goboleed ahayn oo sida Muqdisho kale ha ahaato, dee inay dalka Soomaaliya wax ka qabtaan oo ay amnigiisa iyo wax kasta iyo horumarkiisa ay wax ka qabtaan, iyagaa dee mas-uuliyad u ah, iyagaana u dhaarta, iyagaana laga rabaa. Taas waxaan leeyahay horaa u socdeen, dalkana wax ka qabteen. Maamulka Dhuusamareebna, Dhuusamareeb waxaan caddaynaya inay tahay caasimadii dowlad goboleedka Galmudug. Dad maalintii Cabdikariin la doortay waxaa inay ka dhacdo caleemasaarku in Dhuusamareeb ka dhaco. Dadkii joogay oo deegaankaas ka soo jeeda inta qorya la dhex fadhiistay diideen dawladdii inay timaado. Ilaa haddeerna ayagaa sidii u dhex fadhiya. Kuwii ka dambeeyey hadday u tageenna uguma tegin soo dhaweyn iyo dowladnimo, waxay ugu tageen inay yidhaahdaan 120 xildhibaanaa qorayna oo hal shaksi gacantiisa ku qoraya, dastuurka ashaaciriya iskale, ciidamada kuweena ciidankeena meesha joogo habka beeleedaha, kuwii NISA, kuwa waa kuwii militariga, kuwa waa kuwii booliska. Anugu marka waxa noocaasa dowladnimona uma aqaano, meel dowlad laga rabana uma aqaano. Dad aan dawladda mimbarba ka ahayn baa waxaa laleeyahay iyagaa dalka wax laga weydiiyaha, iyadana de waa garan kartaa waxay tahay. Marka waxaan leeyahay dadkaas walaalaha ahay caasimadda.
Ummadday ka dhaxaydaa haddii caasimnimo meesha caasimadnimo ay u rabaan.
Xaaladda Cadaado ayaa degan. Maamulka degmadana waxa ay sheegeen in xarunta madaxtooyada ay gacanta ku hayaan ciidamada nabad sugidda qaranka kuwooda ku sugan dowlad goboleedka Galmudug.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta warqadihii aqoonsiga safiirnimo waxa uu ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Ingiriiska usoo magacowday dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Cabdulaahi Cismaan Cadaani.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dowladda Ingiriisku usoo magacaawday Soomaaliya, Mudane Ben Fender. Danjiraha cusub ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaani uga siday boqorada dalka Ingiriiska, isagoo dowladdii shacabka Soomaaliyeed uga tacsiyadeeyey weerarkii dhowaan Al-Shabaab ee ku qaadeen Hotel Makaar Mukarama ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo iyo danjiraha dalka Ingiriiska ayaa ka wada hadlay xidhiirka labada dal iyo sidii sare loogu qaadi lahaa wada shaqaynta iyo iskaashiga taariikhigaha u dhexeeya labada dowladood. Sidoo kale madaxweynaha iyo danjire Ben Fender ayaa ka wada hadlay in dowladda Ingiriisku ay xoojiso taageerada u fidiso dowladda Soomaaliya dhanka tababarada ciidamada booliska iyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Farmaajo ayaa danjiraha cusub ee Ingiriiska uu ballan qaaday in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee si dhow la shaqayn doonaan kuna garab istaagi doonaan gudashada xilka loo igmaday.
Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta u ambabaxay dalka Switzerland. Warbixinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Ismaaciil Turki.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa maanta booqasho gaaban ugu ambabaxay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa Geneva uga qayb galaya kulan looga hadlayo arrimaha shaqa la'aanta dhallinyarada iyo haweenka. Inta uu joogo Geneva ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu hadal ka jeedinayaa kulanka golaha xuquuqul insaanka. Arrimaha diiradda lagu saaraya shirkaasi oo ay ugu muhiimsan tahay shaqa la'aanta dhallinyarada Soomaaliyeed iyo haweenka ayaa madaxda shirkaasi ay wax iska weydiin doonaan si mustaqbalka dhallinyarada looga fikiro. Dhallinyaro fara badan oo shaqa la'aan ku haysata magaalada Muqdisho, kuwa oo qaarkood jaamacado dhammaystay, ayaa dowladda inta badan ay diiradda saari doontaa oo kulankaasi looga hadli doonaa. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer shaqo abuur u samaysay dhallinyaro fara badan kuwa oo ku nool 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, inkastoo weli ay jirto caqabad shaqo la'aan oo haysata dhallinyarada Soomaaliyeed, shirkaasina la horgeyn doono caqabadahaasi taagan.
Xisbiga ugu weyn ee mucaaradka dalka Suudaan ayaa ugu baaqay madaxweynaha waddankaasi Jenaraal Cumar Xasan Al Bashiir inuu iscasilo si loo soo afjaro dibadbaxyada rabshadaha wata ee toddobaadyada lasoo dhaafay ka soconayay gudaha dalkaasi, kuwa oo looga soo horjeedo xukunkiisa. Sadiiq Al Mahdi oo ah hogaamiyaha mucaaradka Suudaan ayaa waxa uu sheegay in la gaaray wakhtigii uu madaxweyne Al-Bashiir uu xukunka ka degi lahaa, islamarkaana talada uu dib ugu celin lahaa shacabka waddankaasi Suudaan si dalka looga saaro dhibaatooyinka dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed ee xilligan uu wajahayo. Baaqa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa kadib markii madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir uu dhowaan ku dhawaaqay xaalad deg deg ah guud ahaan dalka Suudaan, taa oo socon doonta muddo hal sana ah, iyadoo ujeedkuna uu yahay in wax laga qabto rabshadaha ka socda dalkaasi ee lagu dalbanayo inuu xukunka isaga dego madaxweynaha waddankaasi. Ciidamada ammaanka dalka Suudaan ayaa la sheegay inay xabsiga ay dhigeen kumanaan kun oo ka qayb qaadanaya mudaharaadyada markaasi ka socda dalkaasi Suudaan, kuwa oo markaasi la sheegay in sidoo kale ay ku dhinteen in ka badan 100 qof oo shacab ah oo ciidamadu ay toogteen. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa talada waddankaasi Suudaan hayay muddo 30 sana ah, waxaana uu diiday dhowr jeer inuu iska casilo xilka kadib markii dibadbaxyadu ay sii xoogaysteen. Dalka Suudaan ayaa saaran cunaqabateyn xoogan oo dhaqaale oo Maraykanka uu saaray 20 sano ka hor, taa oo saameyn xoogan ay ku yeelatay dhaqaalihii waddankaasi. Madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir waxa uu sheegay in dhibaatooyinka gudaha dalkiisa ka taagan ay markaasi sabab u yihiin caqabadaha iyo markaasi cunaqabataynta dibadda looga soo rogay. Ugu dambeyntiina, wararka laga helayo dalka Syria ayaa sheegaya in ugu yaraan 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish in lagu dilay dagaal xoogan oo ka dhacay gobolka Idlib ee galbeedka dalkaasi.
Dagaalkan ayaa dhex maray Daacish iyo urur kale oo lagu magacaabo Taxriir al-Shaam, kaa oo xiriir dhowla leh ururka Alqaacida una qaabilsan dalkaasi Siiriya. Dilka xubnaha ka tirsan Daacish ayaa yimid kadib markii qarax ismiidaamina oo lala eegtay goob maqaayadda ay ku dhinteen hogaamiyaal sarsare oo ka tirsanaa ururkan Taxriir al-Shaam oo ku xoog badan gobolkaasi Idlib. Daacish ayaa xilligan wajahaysa dagaallo dhinacyo badan looga soo qaaday, iyadoo ay sii yaraanayso goobaha ay gacanta ku hayso kooxdan gudaha waddankaasi Siiriya. Maraykanka iyo dagaalyahanada Kurdiyiinta ayaa waxa ay weerar xoogan ay ku qaadeen magaalooyinkii ay Daacish ku xoog badnayd oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Raqa. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ciidamo ka jooga dalka Suuriya oo 2000 oo askari gaaraya in dhowaan halkaasi ay isagala soo bixi doonto, waxaana dhinaca kale ay ka dalbatay dalalka gobolka iyo Turkiga inay la wareegaan mas-uuliyadda ammaanka goobaha ciidamada Maraykanka ay soo faarujinayaan. Colaadda sokeeye ee ka socota dalka Siiriya 7dii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxaa sii dabadheereeyey faragelinta ay ku hayaan dalalka caalamka iyo kuwa gobolka, kuwa oo danooyin kala duwan ka leh arrimaha waddankaasi. Iiraan iyo Ruushka ayaa taageero siiyey madaxweyne Bashaar al Asad dagaalka uu kula jiro xogaga mucaaradka ee doonaya in isaga xukunka ay ka tuuraan. Dhinaca kalena Maraykanka iyo dalalka kale ee xulafada ay yihiin ayaa gudaha dalkaasi waxa ay kula dagaalamayaan Daacish iyo kooxaha kale ee mitidiinta, kuwa oo halis amni ku haya danaha Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe.